Maxamuud Xaashi Cabdi, maanta waxaa dub ugu biirtay xisbiga Kulmiye oo hore aad uga tirsanaan jirtay lagaana saaray. Maxaa sababay arrintaas?
Waxaa xisbigaygu igu soo celiyey laba arrimood. Kow, waxbaan tawday, xorguf baa anigii madaxdii xisbiga oo madaxweynuhu u horreeyana dhex timi. Carab iyo labadiisa daan baa ugu dhow, way isqiniinaan, maan ragna waa mudacyo afkood bay Soomaalidu ku mahmaada. Arrimahaas waa isaga nimi, waanu isbeer xaadhanay, aniga madaxweynuhuna waa heshiinay, raggii kale madaxda xisbiga ahay waaweynaana waanu heshiinay. Dee xorguftii iyo khilaafkii iyo xanaftii iyo xafiiltankiina waanu xallinay. Ta labaad waxa weeye, meel walba indheeye war Xasanow, meel dhaanta xeradaydii iyo xisbigaygii waan waayey. Soomaalidu waxay tahay lama huraan waa caws jilaal. Xisbigaygii ayaan wax dhaama waayey. Sidaasaan xisbigaygii Kulmiyana maanta uga mid ahay. Mar qurana ma odhan waa ka baxaye, dee aniga waa layga saar oo muxuu ahaye, anigu kama bixin. Anoo ka aragti duwan baan naftayda ka dhowrayay inaan dhada xisbigayga baan ka tegey.
Khilaafkii adiga iyo madaxweynuhu wuxuu ka dhashay guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye. Hadda miyaa lagu ballan qaaday guddoomiyennimadii xisbiga Kulmiye?
Xasanow, hankii iyo himiladii aan lahaa maalintaa maantana waa leeyahay. Dardaarankayguna wuxuu ahaa reer Kulmiye waryo inaan damaca iyo waxdoonka ku colloobin. Xisbiga Kulmiye maalintii horena ma odhan keli cad meel ha lay dhigo. Xisbiga Kulmiye waa xisbi qoodh badan. Maalintaana waxaan idhi, waraysiga adigaa iga qaado, waxaan u sharaxanay jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Madaxweynehana ma lahayn gaar wax iigu dhiib ee waxaan lahaa war xeerkii xisbiga madaxweynuhu fuli, mar haddaad madaxweyne noqotay guddoomiyennimadii wareeji oo kala qaad oo habdhaqankii xisbigu. Madaxweynaha waa wada hadallay, maantana fagaaruhu ka caddeeyey inuu xisbiga hoggaankii xisbiga jagadii guddoomiyaha wareejinayo. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay muddaxilaad labaad inuu isu soo taago jagada madaxweynaha dalka. Tiisii horena muddaxileedkiisii koowaadna weli ma dhammaan, laakiin wuxuu dhammaystay muddaxileedkii labadii muddaxileed ee hoggaanka jagada guddoomiyaha xisbiga wuu dhammaystay. Muddaa uga dhiman, muddada hadhayna wuu ka tanaasuli karaa. Goluhu ka caddeeyey, shirka guddiga fulintuu ka caddeeyey inuu maanta jagadaa uu wareejinayo, xisbiguna ku dhex tartamo. Madaxweynuhu raggiisa waa u dhex, goobo badan buu ka sheegaa raggaa Kulmiye damaca leh jagada waa lagu tartamayaa. Aniguna waxaan ka mid ahay ragga tartamaya ayaan ka mid ahay. Markaa hadba ninkii dee wuxuu calafku raaco ayuunbaa dee muxuu ahayey heli doona Ilaahay idamkii. Aniguna musharaxiinta waaweyn baan ka mid ahay, si hufan oo nadiifa baan u tartamayaa. Markaa madaxweynuhuna dee intaanu ka doonaynaa dee inuu dhex noo noqdo weeye raggayga damaca wadalahoo dhan dhammaantayo.
Maxamuud, hore waxaad ugu tilmaantay Kulmiye xero kudkude iyo qaniin uu buuxsamay. Hadda ma waxba iska bedelay mise oo Kulmiye waa Kulmiyahaasu?
Xasanow, ragga siyaasiyiinta ee qoodha iyo qamaamuurtu siyaasaddu markay isqabato ama isqoonsato ama isqallacdo oo ay siyaasaddu intaba leedahay, way isduraan. Waa lay durayoo ragaan Kulmiyena ku jirin, anigu aanan dee ku ogeyn oo dabadeeba soo galay markii aan dee duday ama cadhooday yaa dee oo aan xataa maqaamkaygaba garanayn baa dee ila hadlayo, warqadda akhriyayey laygu eriyey. Ereyaduu isticmaalay waxaa ka mid ahaa Maxamuud taariikhdaydoo dhan wuxuu ka soo qaaday Maxamuud taageeru ahaa. Dee hadalkaasina duurxul buu ahaa. Laba arrimood buu daranaa. Mar cadha kama maqnayn iyo dee wax iska celini, marna dee run bay ahaydoo raggaa ii jawaabayey iyo waxaa igaga dambeeyey oo dhammi dee meelahan qawadaye saluugaya bay aan Kulmiye goob isu soo taagin. Kulmiye waa lagu biiri karaa oo malihiin lama iman karo, ninku intuu kusoo biiro xil qaban karaa, laakiin Kulmiye waxbaa ka qaldamay.
Haddadaasaan ku leeyahay waxbaa ka qaldamay. Waxaa ka qaldamay waxa weeye, dee isqabadkuma ma yimaadeen haddii ay wax weliba saxan yihiin. Waxbaa ka qaldamay, wixiina waa annagan wadna inaanu toosinno. Wax badan oo wanaagsan oo qabsoomina waa jiraan, madaxweynaha iyo xukuumaddiisu qabteen, ku bakhayli maayo, qarinna maayo. Wax qalloocdayna waa jiraan oo u baahan in la toosiyo, wax qabyahina way jiraan. Waa saddexdaa noloshu. Markaa waxa weeye Kulmiye fagaarihii baan ka sheegay, qoori fagaaray ku war sheekotaa. Fagaarihii baan madaxweynaha talaa ku siiyey oon ku idhi: "Madaxweyne, Kulmiye ma dhiman, wuu nool yahay, wuuse dhitinayaa, ka bi'i dhutiska iyo dhaawaca. Wuxuu Kulmiye u baahan yahay dhoobaqaad iyo dhiig cusub." Hadalladaasi macnaheedu waxa weeye in Kulmiye lagu sameeyo dib u habayn.
Waxaa taagan khilaaf weyn oo u dhexeeya xisbiyada Somaliland iyo xukuumadda oo ku salaysan furista ururada. Adiga aragtidaadu maxay tahay?
Aniga aragtideedu ma labalabaysna. Maalintii horena siyaasadduna waa mawaaqiif, waa mabaadi, waa mug iyo muuqaal. Siyaasadduna laba aragtiyood male. Anigu waxaan qabaa inay la gaadhay xilligii ururo siyaasadeed waddankan laga furi lahaa. 10kii sano ayaa la gaadhay. Xeerkuna wuxuu odhanayaa 6 bilood ka hor ayuu odhanayaa. Liisanka xisbiyadana Disembar buu dhacayaa. 6dii bilood de waa Juun, waa inay furmaan. Go'aan maxkamadeedna wuu yaallaa, xeer hore oo golo wakiilana wuu yaallaa oo madaxweynaha qaranku saxo, labada gole ansixiyaan. Arrintaasi arrin muranle maaha. Keliya sida labada doorasho laysu cunsiinayo ayaa meesha ku jirta oo bil kala horeeya. Xeerka guddoomiye Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xilligaa golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa, saxeexay, doonayey urur, ku helay urur sidaa. Markaa dee maantana ma diidi karaan, muwaadiniinta kalena xaq bay leeyihiin. Anigu markaa waxaan qabaa, war waxani wax muxuu ahaayey, annagoo xisbiya oo xukuumada ayaanu yeelay 2012kii in nala tartamo. Maantana Kulmiyo waa ogolyahay. Xasanow, ninka maanta ka warwaraa inuu xisbigiisa ama ururkiisa xisbi u soo gudbiyaa ee musharax madaxweyne doonaya, dee waxa weeye marka horuu aragti dhalanteeda aan dhab ahayn dee jilaya. Ninka doonaya hami madaxweyne leh waa inaanu ka warwarin inuu soo saaro ururkiisa, xisbi u gudbiyo, mar labaadna madaxweyne u tartamo.